Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago howlgalladii ciidamada ICE ay ka bilaabeen magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul oo dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaali ah lagu qabqabtay. Haddaba haddii aad Minneapolis ama St Paul ku dhex soconayso, ma lagaaga baahan yahay sharcigaada inaad qaadato? Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa iyo baaritaano kala duwan oo Soomaalida Minnesota ku socdo. Dadka viisayaasha ku yimid waa la baarayaa, dadka CDL-ka ama laysanka taraagyada wata waa la baarayaa. Waxaa sidoo kale la baarayaa lacagihii PPP loanska la yidhaahdo oo loogu talagalay ganacsiyada yaryar in lagu kabo xilligii coronaviruska. Musuq maasuqa ay sameeyeen Soomaalidii ma ku lug lahayd sidoo kale arrintaasi PPP loanka? Waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale waxaa sidoo kale jirta in food stampka laga yaabo toddobaadka soo socda dhammaanba gobolada Dimuqraadiga kaarka cuntada in laga jarto. Maxay tahay waxyaabaha ay ka dalbatay wasaaradda beeraha oo lacagahaasi bixiso, islamarkaana ay goboladaasi ay u soo diri waayeen? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaa. Si rasmi ah magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis uga bilowday howlgallada lagu bartilmaameysanayo dadka sharci darada waddanka Maraykanka kusoo galay ee ku nool magaalooyinkaasi St Paul iyo Minneapolis, gaar ahaan Soomaalida ayaa la bartilmaameedsanaya. Wararka aan helayo waxay sheegayaan tobanaan dhalinyaro ah in ilaa iyo xalay la xiray oo guryahooda loogu tegay. Horta waxa uu yahay howlgalkan howlgal oo bartilmaameed ah, waa targeted operation. Ilaa iyo 100 askari oo ciidamada ICE, kuwa DHS-ta iyo kuwa xuduudaha ilaaliya ayaana ka qayb galaya. Micnaheedu waxay tahay targeted markuu yahay, dadka ay u socdaan waa ay garanayaan. Xilliyada habeenkii ayayna howlgalladan ay sameynayaan. Dadka maadaama adareysyadooda ay ahaayaan iyo taleefanadooda, mararka qaar xitaa tracking ayay ku samayn karaan, qofkan guriga ma joogaa mise ma joogo. Marka si rasmiya ayaa loogu tegaya adareysyadooda oo lagala soo baxaya. Goobaha ganacsiga ayaa loogu tegi karaa, meelaha ay ka shaqeeyaan. Xitaa suuqa weyn ee Karmel Mall waa ay tageen shalay, inkastoo aysan gudaha u gelin. Markii dambe maayarka iyo taliyaha booliiska iyo ay tageen aan arkayay oo dadka xuquuqdooda loo sheegayay. Marka haddii aad magaalada dhex socoto, way ku istaajin karaan. Marka haddii aad sharci leedahay, baasaboorka dadku inta badan ma wada wataan, laakiin ID-ga baasaboorka haddii aad wadato ayaa ugu muhiimsan. Haddii aad green card leedahayna, green cardkaada wado. Laakiin adigoo sharci leh oo haddaad sharcigaadii ay kaa waayaan, intay ku istaajiyaan, xitaa sidoo kale waa ay ku xiri karaan. Marka howlgalkaasi waa uu socdaa, inta uu socon doono lama ogo. Trump waxaan ognahay shalay Soomaalida inuu cayiri waddankooduna waa soo uraya, iyaguna qashin waaye. Marka ma doonayna waddankeenna, kama rabna, waddankooda dib ha ugu laabtaan ee hadhistaana waa kii yiri. Ilhaan xitaa qashin ku tilmaamay. Marka howlgalkaasi waa uu socdaa. Dadka qaar waxay leeyihiin 100 dhalinyaro Soomaali ah ka badan ayaa la xiray 24kii saac ee lasoo dhaafay amaba labadii maalmood ee lasoo dhaafay, laakiin weli tiro rasmiya lama hayo. Kolley ICE marka howlgalladooda ay soo gabagabeeyaan ayay waxay ka warbixiyaan tirada dadka ay qabteen. Marka xuquuqdaada ogow. Gurigaada waxaad xaq u leedahay haddii lagu soo garaaco inaadan furin, inaadan hadlin haddii lagu qabto, ilaa iyo lawyerkaada aad la xiriirto. Amaba sidoo kale shalay sida maayarka uu sheegay, lawyero ayay leeyihiin free ah oo lala xiriiri karo. Marka xuquuqahaasi oo idil waa aad leedahay. Marka xuquuqdaadana ogow. Dadka sharciga lehna waxaan kula talinayaa sharcigooda in ay horay usii qaataan haddii magaalada ay aadayaan. Dadka wadooyinka mara ICE way istaajinayaan oo wadooyinka maraya haddii ay kaa waayaan sharcigaada waa ay ku xiri karaan. Marka islamarkaana ha is adkaynino inaad dagaalanta, ha isku dayin. Arrintaasi dembi kale ayay kuu keeni kartaa oo waa lagugu xiri karaa. Waxaa lagugu soo eedeyn karaa inaad askari dowladda aad ka hor istaagtay in uu waajibkiisa guto. Marka arrimahaasi oo idil waxyaabo lagugu eedeyn kara waayo. Marka howlgalkuna waa uu socdaa, inta uu socon doono lama ogo. Marka sida haddii uu jiro qof ehelkiisa ama saaxiibkiisa ama qof uu yaqaano la xiray oo doonaya inuu waraysi bixiyo, wuu ila soo xiriiri karaa. Waraysigaasina waan ka qaadaya haddii Alla idmo. Intaasi haddii arrintaasi aan kaga gudbo, Minnesota baaritaankan oo keliya kama socdo, baaritaano kala duwan ayaa ka socdo. Dowladda federaalka waxay ka baaraysaa dhinacyo kala duwan, siiba Soomaalida ayaa lagu bartilmaameysanaya. Shalay wasiirka amniga gudaha shirkii golaha wasiirada uu Trump Aqalka Cad kula yeeshay golahiisa wasiirada oo 2 saacadood ka badan qaatay, wasiirka amnigu waxa ay sheegtay in ilaa iyo hadda 2 milyan oo qof wadanka ay si mutadawacnimo ah isaga masaafuriyeen. Waxay kaloo sheegtay in askarigii ugu dambeeyey ciidamada ICE, 10,000 oo askari, askarta cusub oo ay qaadanayeen, 10-ka maalmood ee soo socota la shaqaalaysiin doono. Marka ciidamo ku filan ICE waa ay haystaa oo howlgallo ay ku sameeyaan.
Magaalooyinka iyo gobolada Dimuqraadiga ayayna inta badan ay ka samaynayaan. Marka waxa ay ka dhawaajisay arrin ah dadka viisayaasha ku yimid gobolka Minnesota in baaritaan lagu samaynayo. Soomaalidii viisayaasha ku timid hadda waa lasoo galay. Marka waxay tiri, "Madaxweyne, sidii aad igu amartay in aan baaro musuq maasuqa dhinaca viisayaasha ah ee ka jira gobolka Minnesota, waxaan ogaanay," ayay leedahay, "in 50% dadka viisayaasha ku yimid ay arrintaasi tahay sharci darro, oo viisayaashoodu ay yihiin 50% dadka ku yimid in qaab sharci darro ah ay ku yimaadeen." Waxaana ay weerartay guddoomiyaha gobolkaasi oo ay ku tilmaantay in uu yahay mid doqona ama arrintan uu ku talagal u sameeyey, laakiin waxaan u malaynayaa in uu labaduba uu isku yahay. Markaasi qosol xitaa waa la qoslay. Marka waxa ay sheegtay in ay jiraan dad si aan loo baahnayn inay waddankan yimaadaan oo si sharci darro ah ku yimid, waxayna sheeganayaan qof aysan ahayn, micnahooda magacooda magac ay ahayn ayay ku yimaadeen, amaba sidoo kale in ay walaalkood guursadeen. Waa sheekada hadda laleeyahay Ilhaan ayaa walaalkeed ku keentay Maraykanka in uu qabo. Marka laba qof oo walaalaha oo Maraykanka isku keenay inay isqabaan iyo arrimo noocaasi ah ayaan ogaana, ayay leedahay, oo musuq maasuqa. Waxaa jiro sidoo kale leedahay applicationo fara badan oo dowladda lacag looga qaatay inta xilligii coronaviruska uu jiray. Marka arrintaasina dowladdu barnaamijyo ay bixinaysay, applicationo been abuur ah oo lagu qaatayna waa ambaaraynaa. Marka waxaa yidhi malaayiin dollar ayaa lagu qaatay applicationadaasi, islamarkaana dowladda lacagtii canshuur bixiyaasha ah. Marka waxay tiri, dadkaasi waddanka waa ka saareynaa, lacagteeniina dibaan u soo ceshanaynaa. Marka dadka iyagoo waddanka yimid islamarkaana sharci qaata, ayay leedahay, oo si been abuur ah dowladda lacago uga musuq maasuqay, waddanka waan ka masaafurinaynaa. Sida sharcigana musuq maasuq federaal ah haddii aad ku lug yeelato, dowladdu sharcigaada waa ay kaala laaban kartaa. Qofku markuu xabsigiisa dhamaysta, haddii la rabo waa la masaafurin karaa. Marka sida muuqata waxay leedahay, sanadka soo socda waxaan ku dadaalaynaa inaan hoggaanka goboladaasi aan u dhiibno qof waddankiisa jecel, waddankiisana difaacaya. Marka doorashooyinka soo socda waxay leedahay, marka maadaama inkastoo shacabku ay codkooda dhiibanayaan, dowladdu qof aysan gobolka u magacaabaynin, waxay leedahay dad waddankooda jecel islamarkaana difaacaya waa in maamulka goboladaasi loo dhiibaa. Waxaan ognahay sanadka soo socda dhammaadkiisana doorasho ayaa dhici doonta. Marka wasiirka amniga oo arrimahaasi ka hadlaysay, bal wax yar ila daawada shirka golaha wasiirada Trump uu la yeeshayna shalay ka hadlaysay.
2 million people have gone home already. The people that were here illegally, you've removed from our country and sent home. And we're going to send more home for the holidays too, and make sure that they get to be with their families in their countries. Yes.
Mostly the bad ones.
That's right. Pam, That's right.
Focus is the bad ones. And there are a lot of them.
Terrible, horrible people. We're going to have hire our 10,000th ICE officer will be on the job within 10 days. So we have hired 10,000. We've had hundreds of thousands of applications. You told me to look into Minnesota and their fraud on visas and their programs. 50% of them are fraudulent, which means that that wacko Governor Walz either is an idiot or he did it on purpose. And I think he's both, sir. He brought people in there illegally that never should have been in this country, said they were somebody that they're not. They said they were married to somebody who was their brother or somebody else. Fraudulent visa applications, signed up for government programs, took hundreds of billions of dollars from the taxpayers, and we're going to remove them and we're going to get our money back. And we're going to, this next year, make sure that we only put people in leadership positions in this country that love this country and have its back.
Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada shalay inta badan wasiirada ayaa madaxweynuhu warbixin uu ka dhagaysanayay. Marka wasiirka beeraha, haweeneyda la yidhaahdo Brooke Rollins, ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in musuq maasuq baahsan uu ka jiro kaarka cuntada dadka qaata ama food stamp ama SNAP loo yaqaano. 42 milyan oo qof ayaa Maraykanka qaata. Marka waxay tiri, "Madaxweyne, intii aad waddanka madaxweyne ka noqotay, 800,000 ayaa laga jaray kaarkaasi cuntada. Waxaana ogaanay 186,000 oo qof oo dad dhintay ah social securitykooda in lagu qaadanaya kaarkaasi cuntada." Waxayna sidoo kale sheegtay in dad 500,000 oo ilaa iyo lix gobol oo gobolada Maraykanka ku nool in laba mar lacagta loogu talagalay ka badan ay qaadanayeen. Marka sidaa darteed waxay tiri, si musuq maasuqa aan kaarka cuntada aan uga baabi'ino, waxaan bishii February dhammaanba 50-ka gobol aan ka codsanay inay nala wadaagaan xogta dadka qaata food stampka, kaarkaasi cuntada dadka qaata. Marka waxay sheegtay 29 gobol oo gobolada Republikaanka inay arrintaasi u hoggaansameen oo xogtii ay nala wadaageen.
21 gobol oo kuwa Dimuqraadigana ay diideen inay nala wadaagaan. Sidaas darteed waxay tiri, laga bilaabo toddobaadka soo socda waxaan lacagaha federaalka, gaar ahaan kuwa food stampka, aan ka jari doonaa goboladaasi aan u hoggaansamin amarkeenna, islamarkaana lacagtaasi ma siin doono. Waxay sidoo kale ay doonayaan in dadka qaata food stampka magacyadooda, adresskooda iyo immigration statuskooda, inay wadanka sharci ku joogaan ama inaysan sharci ku joogin, inay ogaadaan. Marka waxay leeyihin gobolladii Republikaanka oo 29 gobol waa ay u hoggaansameen amarkeena, laakiin 21 gobol oo ay ka magacawday California, New York iyo Minnesota uma hoggaansamin. Toddobaadka soo socda haddii ay xogtaasi noo soo diri waayaanna, si aan u kala ogaano dadkan yayihiin, food stampka lacagtaasi kaarka cuntada loogu shubayo lacagtaasi waan ka jaran doonaa, ayay tiri. Marka iyadoo golaha wasiirada ka hadlaysana, wasiirka beeraha Brooke Rollins iyaduna waxay tiri oo arrimahaasi ka hadlaysa.
And then the third thing, we have so much great things to talk about at USDA, but the third thing, which became very much a part of the national conversation during the Democrat shutdown, was SNAP reform, food stamp reform. When all of America saw what so many of us know and have been working on, but when you have so much rampant fraud in a program that 42 million Americans participate in, now a big good piece of news that I hope is written about, since you became president, about 800,000 of those 42 million have moved off of food stamps, which is hopefully the plan with better jobs, higher wages, et cetera. But still, when we found 186,000 dead people or dead people's social security numbers being used, 500,000 people receiving benefits more than twice. We had a couple of people receiving benefits in six states. In February of this year, we asked for all the states for the first time to turn over their data to the federal government to let the USDA partner with them to root out this fraud, to make sure that those who really need food stamps are getting them, but also to ensure that the American taxpayer is protected. 29 states said yes, not surprisingly, the red states, and that's where all of that data, that fraud comes from. But 21 states, including California, New York, and Minnesota, the blue states, continue to say no. So as of next week, we have begun and will begin to stop moving federal funds into those states until they comply and they tell us and allow us to partner with them to root out this fraud and to protect the American taxpayer.
Sidoo kale waxaa jira baaritaano kala duwan oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday inay ka samaynayso gobolka Minnesota, inta badanna dadka sharci la'aanta ah lagu bartilmaameedsanayo. Waxaa jirta, waxaan ognahay wasiirka maaliyadda in uu ku dhawaaqay in uu baarayo qoraalkii uu qoray wargeyska City Journal oo ahayd lacagtii canshuur bixiyaasha gobolka Minnesota in ururka argagixisada uu Maraykanku ku aqoonsan yahay Soomaaliya ka dagaalamo, Al-Shabaab, in lagu maalgeliyey. Arrintaasina baaritaan ay ku samayn doonaan. Taasi wasaaradda maaliyadda ayaa baaritaan ku samaynaysa. Sidoo kale wasiirka gaadiidka Sean Duffy ayaa isaguna waxa uu sheegay in baaritaan ay ku samaynayaan dadka haysta leesinka taraagyada ee ku nool gobolka Minnesota. Waxa uu sheegay saddex meelood marka loo dhigo meel ka mida si sharci darro ah inay ku qaateen leesinkaasi. Waxa uu yidhi dadkaasi kaarkooda shaqada marka uu ka dhacay kadib ayay leesin haystaan oo gawaarida ay iska wadaan. Waraaq ayaa waxa uu diray guddoomiyaha gobolkaasi Tim Walz iyo sidoo kalena madaxa public safetyga ninka la yidhahdo Bob Jacobson, uu leeyahay 30 maalmood ayaan idin siinaynaa, waxaan rabnaa in arrintaasi soo cadaysaan, haddii kale 30.4 milyan oo gobolka Minnesota lagu siiyo highwayga waa idinka joojin doonaa. Marka 30kaasi maalmood ayay haystaan. Waxaana uu sheegay in dadkaasi aan ay u qalmin. Sida wadamada la magacaabo waxaa ka mid ah Soomaalida, Ukraine iyo El Salvador. Marka dadka ajnabiga ah ee wadanka sharci darada kusoo galay ee gawaarida wada, waxa ay leeyihiin wasiirka waxa uu shalay shirka golaha wasiirada uu ka sheegay wasiirka gaadiidka Sean Duffy in xitaa ay jiraan iskuullo si fudud looga soo qaato oo shortcutka leesinka looga soo qaato. Marka gobolka Minnesotana gudoomiyaha iyo weliba madaxa public safetyga 30kaasi maalmood ayaa la siiyey in ay arrintaasi u hoggaansamaan amarka ka soo baxay dowladda federaalka, haddii kale in leesinkaasi dadka laga ay kala laabtaan ama sidoo kalena ay saxaan qaladaadka jira, haddii kalena lacagahaasi laga jaran doono. Sidoo kale waxaa jirta in Small Business Administrationka haweeneyda madaxda ka ah oo la yidhahdo Kelly Loeffler ee iyaduna xaqiijisay in baaritaan ay ku samaynayaan inay ogaadaan bal xiriirka ka dhexeeya lacagihii xilligii coronaviruska ururkii Feeding Our Future oo musuq maasuqay oo inta badan Soomaali ay ku lug leeyihiin, sidoo kale dadkaasina inay qaateen lacagaha deynta ah ee la siiyo dadka ganacsiyada yaryar iskale oo la yidhahdo PPP loans.
Lacagahaasi waxaa la siiyaa ganacsiyada yaryar. Xilligii coronaviruska, maadaama shaqooyinka ay xirnaayeen, waxaa loogu talagalay dadkaasi dowladdu lacaga ay ku kabayso in la siiyo, waa dadka ganacsiyada yaryar leh. Marka dadkii musuq maasuqaasi hadda ku lug lahaa Feed Our Future, waxaa sidoo kale la baarayaa inay ku lug lahaayeen in lacaga ay ka qaateen dowladda, iyagoo iska dhigaya ganacsiyo yaryar inay lahaayeen. Arrintaasina hadda dowladdu baaritaan ayay ku samaynaysaa. Waxayna sidoo kale carabawday magacyo ururo ay Soomaali leeyihiin oo la bartilmaameedsanayo oo baaritaankaasi lagu bartilmaameedsanayo. Marka sida muuqata, dowladdu si toosa ayaa dadka Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota dhanka howlgallada dadka sharci darrada ah lagu soo qabqabanayo, CDL-kii, food stampkii, lacagihii PPP loanskan iyo dhammaanba hadda lagu bartilmaameedsanaya, iyo sidoo kale lacagtii canshuur bixiyaasha Minnesota oo la leeyahay Al-Shabaab ayaa lagu maalgelinaya. Marka baaritaanadaasi kala duwan ayaa dowladdu ay ku dhawaaqday in gobolka Minnesota laga sameynayo. Intooda badanna waxaa lagu bartilmaameysanaya, maadaama majority-ga ay Minneapolis iyo St Paul ay yihiin, Soomaali fara badan ay ku nool yihiin, in lagu bartilmaameysanayo Soomaalida ayay u muuqataa. Bal waan arki doonaa baaritaanadaasi iyo waxyaabaha ka soo baxa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.